Qiimihii ugu badnaa ayaa suuqyada magaalada Muqdisho lagu kala iibsanayaa xoolaha nool, taasoo qayb ka ah u diyaar garowga ciidda Carafo. Aweys Maxamuud Jilcow, wariyaha RTN magaalada Muqdisho, ayaa warbixin arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Mashquul saa'id ah ayaa ka muuqday halkan oo ah suuqa lagu iibiyo ariga nool ee ku yaala Muqdisho. Dalaalin si fudud ku baayaca ariga ayaa ku sugan meel kasta oo ka mid ah sayladan. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ay naga xigaan saacado yar un ayaa sabab u ah in arigii ugu badnaa loo iib keeno suuqan oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Farqi badanaa u dhexeeya qiimaha ariga lagu kala iibsado suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ariga qaarkood way kala qaalisan yihiin. Ariga qaar waxaa ku heli kartaa 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Kuwo kale waxaad la iibinayaa 2,500,000 ilaa iyo 3 milyan. Waxaa ugu wacan isbeddelka jira, sida ganacsatada ii sheegeen, abaaraha dalka ka dhacay. Sanad ka hor maanta oo kale ariga ugu qalisan waxa uu halkan ka joogay wax ka yar 2 milyan, laakiin maanta ariga ugu qalisan waa 5 milyan, kan ugu yarna waa 2 milyan oo shilinka Soomaaliga.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Ariga qiimihiisa waad maqlaysaan. Aniga waxaan iibiyey orgi $200 ah, $100 midahna waan iibiyey. Inta udhaxaysa waa, laakiin wax ka hooseeya ma iibin, wax ka korayna weli ma iibin. Waa sida xaqasa. Haa, $100 qayb baa, $200 qayb baa la siinayaa. Hadda orgigan 150 gabdhahana ka siiyey, hoos fadhiya 150 doolar ka siiyey. Weliba gabdhaha waalidkood, gabar hooyadood baariyaa usoo dirto, waxaan rabaa inay u duceeyaan gabdhaha hooyadood oo tira maasha Allah, Ilaahu barakeeyo duqu tiraahdo. Waalidkii waa laga ducaystaa. Suuqa wax fara badan baa u dhexeeya. Orgigoona kale 110, 120 uu joogi jiray, haddana 150 lacagta ma raadinaya, sida Ilahay ugu ogyahay waan siinayaa. Ariga haa waa kala duwan yahay. Orgidaas oo kale kaas weyn.
Ariga lagu iibiyey suuqa xoolaha ee ku yaala degmada Dayniile waxaa laga kala keenaa gobollada Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Nuur Fagalax, guddoomiyaha degmada Dayniile, ayaa saxaafadda u sheegay in aad looga taxadiray ammaanka ganacsiga suuqan.
Waxaa la isaga yimaadaa gobollada dalka inta badan. Arigaan aad ujeedaan qaarna waxaa laga keenay Etoobiya, qaarna gobollada dalka, gobollada dhexba ugu badnaadaano iyo gobollada koonfureed. Marka dadku shacabka waxay noo sheegeen maanta inay tahay xilliyada ay inta badan suuqa ay ka faa'iidaystaan, dee dad ganacsatayaashan ay faa'iidaystaan, kuwa kale ee udxiyada biraynayana iyaga laftirkooduna ay ka samaan. Marka sidaas daraaddeedaan maanta halkaan aan u dhex taagannahay. Ciidamada amniga waad ujeediin, diyaar waaye. Waxaa diyaara dadka dhammaan intii ay socoto gadashada ciidda inaan aan ammaankeeda iyo wax walba aan sugno.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa ka mid ah maalmaha ay ummadaha Islaamku si weyn u qiimeeyaan, waxaana badi qoysasku iibsadaan xoolo si loo sadaqeeyo loogana farxiyo masaakiinta maalinta farxadda badan.
Aad ayuu ariga u kacsan yahay. $200 waa jirtaa, 170 waa jirtaa, 180 waa jirtaa. Aniga $150 aan ku gata neefka hadda kaamirada aad ka dhex arkaysaa. Inaan ku ciidno oon muslimka ugu sadaqayno oon dariska siino, ulxiyo aan ka dhigano ayaan u gadan.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.